Xayn ka mid ah diyaaradaha dagaalka ayaa dhoolatus dhakafaarle ka sameeyey dabaaldegga asaaska ciidamada xoogga dalka ee 12-ka Abril, iyadoo lasoo bandhigay cududa koraysa ee ciidamada qalabka sida. F-16 Fighting Falcon waa diyaaradda ugu caansan ee bandhig cireedka caasimadda dul mushaaxday. Iyadu waa diyaarad dagaal oo casri ah, laguna tiriyo kuwa ugu awoodda badan dunida. Waxaa ikhtiraacday shirkadda Maraykanka ee Lockheed Martin sannadii 1974-tii, balse nooceedan Turkiga oo ruqsad ka haysta Maraykanka ayaa ku farsameeyey warshadihiisa maxalliga. 4-tii Febraayo 2026 ayay ahayd markii ugu horreysay ee diyaaraddan ay Soomaaliya ka howlgasho, iyadoo howlgal dhanka cirka ka taageertay ciidamada qalabka sida. Xilligaa wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa ku faanay inay Soomaaliya heshay diyaarado dagaal oo ciidda ku daraya cadowga. Waa diyaarad xambaarsan gantaallo iyo bambooyin, waxayna si sahlan u burburisaa bartilmaameedyo fog. Awooddeeda cajiibka ayaa ka dhigtay mid ka mid a diyaaradaha ugu isticmaalka badan dunida, waxaana adeegsada in ka badan 25 dal. Dowladda Turkiga ayaa ka mid a dalalka ugu badan ee haysta diyaaradda F-16. Dalkeeda oo keliya waxaa lagu farsameeyey ku dhowaad 240 diyaaradood oo F-16 ah, kuwaasoo lagu xasuusto inuu u adeegsaday howlgallo uu ka fuliyey Ciraaq, Suuriya iyo goobo kale oo uu kula dagaalamay kooxa hubaysan. Diyaaradda labaad ee calanka buluugga la dul hehaabtay munaasabadda dabaaldegga sanad guurada 66aad ayaa iyaduna waxay ahayd helikobtarka T-129 Attack, oo ka mid a hubka ugu muhiimsan ee casriga oo ay leedahay dowladda Turkiga. Waa diyaarad dagaal ay ku xidhan yihiin gantaallo, rockets iyo qoryo culus, iyagoo bartilmaameysan kara cadowga xitaa habeenkii. Xawaaraheedu wuxuu gaarayaa ku dhowaad 280 kilomitir saacaddii. Waxaa ikhtiraacay injineero Turkiya, iyagoo ugu talagalay inuu noqdo hub dagaal oo hawada si deg dega wax uga weerari karaa, korna ka ilaaliya ciidanka dhulka, weerarka kusoo wajahana iska difaaci kara digniin hore sheegideed. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ee T-129 Attack waxaa lagu yaqaanaa inay si saxan u weeraraan goobaha ay doonayaan, iyagoo ilbiriqsiiya gudahood jihada ay doonaan ugu wareegi karaa. Awoodda diyaaradahan waxaa ka mid ah inay ku dagaalami karaan cimilo kasta, waxaana ujeedkii hore ee loo sameeyey uu ahaa inay daboolaan baahida ciidamada Turkiga. Turkiga ayaa Soomaaliya haatan si weyn uga taageera dhanka amniga, iyagoo tababara ciidamada xoogga dalka, saanad milatarina la garab taagan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa horey u adeegsan jirtay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar 2x2 iyo Akinci. Dhowaana Turkigu wuxuu Muqdisho keenay diyaaradaha F-16 iyo T-129 Attack,